Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa xarunta wasaaradda kulan kula yeeshay maamulayaasha macaahidda dalka. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii looga tashan lahaa iswaafajinta manhajka lagu dhigo macaahidda diiniga ah iyo kor u qaadista wada shaqaynta u dhaxaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo macaahidda kala duwan ee ka jirta dalka. Wasiirku halkaa hadalka jeediyay ayaa sheegay in wasaaraddu, iyadoo adeegsanaysa khubaro iyo aqoon-yahano kala duwan, ay soo diyaarisay manhaj dhammaystiran oo lagu dhigi doono macaahidda gaarka loo leeyahay, si loo helo, buu yidhi, jiil ku hubaysan aqoon diineed oo dhinac walba ka dhisan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, maamulayaasha macaahidda lagu barto shareecada Islaamka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka horteyda fadhiya, qaarkood ay ka soo safreen gobollada, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida waafiga ah ee aada uga soo qayb gasheen shirkan muhimka ah ee aynu kaga hadlayno sidii loo hormarin lahaa macaahiddeenna shareecada Islaamka lagu barto. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa dabadeed, sida la sheegay, shirkani saaka waxa uu daaran yahay macaahidda lagu barto diinta ama shareecada Islaamka. Runtii ahmiyad weyn ayay dalka ugu fadhiyaan. Waxay soo saarayaan culimadii dalka ayay soo saarayaan, waxay soo saarayaan dad maaragta aqoon-yahan ah oo kaadir ah oo dalkan dadkii maaragtaa jihayn lahaa ee hagi lahaa ayay soo saarayaan.
Geesta kale, agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, oo isna halkaasi hadal dheer ka jeediyey, ayaa uga mahadnaqay maamulayaasha iyo macalimiinta macaahidda ajiibista kulanka wasaaradda ay soo ajiibeen, isagoo islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u wada shaqayn doonaan macaahidda iyo wasaaraddu, isagoo carabka ku dhuftay in tababaro kala duwan loo qaban doono dhammaan macalimiinta iyo maamulayaasha macaahidda dalka.
Markaa runtii manhajkan iyo hawsheennani manhajkoo keliya maaha, ee waa marka waxyaalo fara badan baa marka garab socda oo dhinac socda. Waxaynu doonaynaa balse waxyaalaha dacfigee jira inay inoo kabmaano, inoo dhismaano, inoo hagaagaan, aynanu ku siqno markaa min baabi sadidu waqaaribu, iyadoo markaa hal mar dee waxa weeye aan markaa rixlatu alfa milin tabda'u bikhadwatin, 1000 mayl meel loo socdo tallaabay ka bilaabantaa, inagoo sidaa markaa ku soconayna.
Qaar ka tirsan maamulayaasha iyo macalimiinta ka socotay madaarista dalka ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulanka ay wasaaraddu isugu yeedhay ee wadatashiga, iyagoo dhinaca kale faahfaahiyey inay aqbali doonaan islamarkaana ay wada shaqayn tolmoon la yeelan doonaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saynu dareensanahay dhammaanteen, macaahidda kala duwan ee dalka ka jirta waxaa laga yaabaa iyadoo culumtii sharciga la wada dhigayo haddana in loo maro waddooyin kala duwan. Marka la rabo qof markaa aqoontiisa iyo sheekhnimadiisu ay dhisan tahay, macadka waa in lala eego, lala maamulo. Haddii uu macadku kelidiis ka maamulo oo isagu uu u jaangooyo wuxuu dhigayo, wuxuu aqriyayo, imtixaankuu qaadayo, shahaadadu bixinayo, tayadii laga rabay aqoonta ma yeelanayso. Saa daraaddeed baa waxyaalaha ay keentay masaalixda sharciga ama waxaynu naqaana almasaalix almursala in la habeeyo waxbarashada oo ay nidaam yeelato waa arrin markaa muhiima markaasi weeye. Sida loo hagaajiyey dunida kale ee u yeelatay maamul iyo kala dambeyn, in waxbarashaduna ay yeelato muhiimad gaaray leedahay. Waxbarashada sharciga ah, culumta sharciga ah si gaar ah iyaduna waa u baahan tahay. Manhajka oo hadda sidaan dareensanahay ay ka diyaar yihiin marxaladda icdaadiga fasalka koowaad iyo marxaladda thanawiga fasalka koowaad.